Wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha biniaadantinimada oo kaashanaysa hay-adda SOS ayaa waxay xadhigga ka jareen xafiisyo kala duwan oo loo qalabeeyey, islamarkaasna loo dhisay guddida kaamka Malowle iyo dalladda Higsi ee kaamkaasi. Dhismayaashan ayaa waxaa fulisay hay-adda SOS, halka wasaaradda dibadejinta iyo arrimaha biniaadantinimaduna ay ka qalabaysay xafiisyadaasi. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday wasaaradda iyo sidoo kale dadka deegaanka iyo hay-adda SOS.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bisha 11aad 2025, waxaynu halkan u joognaa inaynu xadhigga ka jarno xafiiska guddida barakacyaasha Malowle iyo dalladda Higsi oo isku dhafan amba wadajir u wadale. Xafiiskan aynu maanta xadhigga ka jarayno, xafiiskani wuxuu soo maray, sidii mas-uuliyiintii iga horreysay ay ka warbixiyeen, marxalado kala duwan. Dee shalay halkan markaynu joognay dhagax dhig, waxaynu dhagax dhignay meeshanoo bannaan. Ballanqaada la sameeyey waxaa ka mid ahaa in la qalabayn doono.
Shacabka iyo aynu iswada naqaano ee degmadan iyo xaafadan oo in badan runtii horteed, hadday noqoto arrimahan bulshada oo iskuulka garanaysaan aynu u dagaalanay dhulkiisii, iminkana taa socota in maanta horumar laba qol ama laba xafiisyo la furayo. Wasiirkuna aad iyo aad buu ugu mahadsanyey. Wasiir, waxaa kuu sheegayaa halkan shacabkana halkan degan waa dad aad u horumarsan.
Haddaan dub ugu yaro noqdo mashruuca xoojinta qoyska, SOS waxay la shaqaysaa sideedaba waa hay-ad caruur, weliba caruurta laba qaybood oo ka mida baan la shaqaynaa: caruurta weyday daryeelkii waalidnimo iyo caruurta khatarta ugu jirta inay daryeelka waalidnimo waayaan sababo jira. Kuwa waaye daryeelkii waalidnimo waxaa la geliyaa adeeg la yidhaahdo alternative care ama daryeelka bedelka ah. Marka daryeelkii qoysnimo ilmuhu waayo, in daryeel bedela loo sameeyo. Daryeelka bedelka ahi wuxuu isugu jiraa qaybo badan. Waxaa kow ka ah qaybta la yidhaahdo family like care ama qaybta qoyska oo kale caruurta sida loogu koriyo, oo xarumaha xarunta SOS iyo magaalada dhexdeedaba guryo ka kiraysan lagu koriyo, hooyooyin ay hayaan. Waxaa kaloo ka mid a in qoys kale oo kinship wax la yidhaahdo, qoys ilmaha lagu ogaado ehel la ah, dabeetana lagaga warhayo oo halkaa ilmaha wixii uu u baahan yahay dayactira qoyskaa lagala warhayo. Waxaa kaloo ka mid ah adeeg labaadoo isna la yidhaahdo kafala care, oo cidi intay dar ilmaha damaanadiisa qaado, ciddaa lagu kormeero oo lagu ogaado.
Sacaad wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya imaatinkaaga. Waxay muujinaysaa ka go'naanshaha ee wasaaradda dibudejintu ay ka go'an tahay inay bulshada caasimadda ee maaragtay barahelayaasha inay mar walba dhinac taagan tahay. Maxamuud uu joogo ayay muujinaysaa. Markaa sacaadatu wasiir, waan kaaga mahad celinaya imaatinkaaga.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac.
Bismillahi raxmaan, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu xadhig ka jarannaa gurigan wanaagsan ee quruxda badan ee guridii xaafadda, dadweynaha xaafadda, dalladda Hiigsi iyo guddida xaafadda ay ku shireeyeen, ay ku tashanayeen. Qalabkiina waan u keennay, SOS baana maalgelisay. Hay'adda SOSna aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa, iyo dowladda hoosena dhulkay bixisay ee degmada Gacma Dheere aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Xadhiggaan idinka jarannaa, waaba xaqawda wanaagsan. Aniga xadhigga idinka jaray gurigii, guriga ilaashada oo dhowrta.